Madaxweyne Sheekh Shariif dadka uu xildhibaanka gaarka u yahay waa xildhibaan Soomaaliyeed, laakiin xildhibaanada meel kasoo kala jeeda mahano. Dadka uu gaarka ku yahay waxaa wacay Madaxweyne Xasan, dadkaasaan ka mid ahaa aniga. Dadkaasi waxaan filayaa dad aan ogaa lahayna arrintaas faafinaya waa dadkii khawaarijta kala ayuu la dagaalay, deegaanadoodana ka xoreeyey, iyadoon ciidanka dowladdu uusan garab u haynin uuna gaarin ka xoreeyey ee hortaagnaa muddo 2 sano ah.
Deegaanada aad ka soo jeedo ee laysku yiraahdo afarta tuulo ama beesha aad ka dhalatay intaba waxaa lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanadooda ay khawaarijta u baneeyeen oo uga baxeen. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Xukuumadda qaabkaa looma difaaco. Xukuumadda in shaksi inta lasoo qaato oo madaxweyne ah oo adiga amaal kugu laho, shala tali ciidan kaa dhigay oo dadka Soomaaliyeed ku hor keenay oo darajadaas ku gaarsiiyey, inaad maanta soo istaagto waxuu inaad ku been abuurto oo waxaan jirin ka sheegto, ma filaayo in xukuumadda wax waxtar ay noqonayaan. Taasba xukuumadda wax u tari mayso. Mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta taariikha in dib aan u celino. Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee khawaarijta la dagaalama. Waxaan xusiistaa taariikhdu mugta been lagama sheegi karo ido. Madaxweynaha isagoo tuutadiisa gashan aan waxaan ugu imiday meesha loo yaqaano Hotel Juba. Deegaano badan ha dhihin ay qabsadeen nimanku waa maxuu ahay, khawaarijtu waa soo rogaal celiyeen, culeys waa nagu hayaan, laakiin inta hadda ay culeyska soo saareen inta waxaa ka badan inta aysan gaarin, mana gaari doona insha Allah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif hadda maxaa hortaagan inuu tuutaa xirto, dadka uu matelo uu dhex istaago, dagaalka uu abaabulo, macawisleyda ee ciidamada xoogga dalka uu dhex tago, halkaas uu dagaalka ka abaabulo, maadaama lagu yaqaano inuu horey ula soo dagaalamay kooxda, waxyaabo badanna uu kusoo kordhi karo? Maxaa ka hortaaganaa isleedahay?
Dhowr jeer oo madaxweynuhu aniga ii yeeray iyo rag kaleetood oo dagaalka khawaarijta in la xoojiyo uu nagala hadlay. Waxaa markaati ahaan usoo qabsan karaa, waxaa jiray markii khawaarijta culays badan ay ciidamada qaranka ay soo saareen oo madaxweynuhu uu tegey aad degmada Aadan Yabaal uu tegey oo halkaas uu istaagay in madaxweynuhu noo yeeray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada waraysi kooban oo aynu la yeelanayno Sheekh Cabdulqaadir Somow oo ah guddoomiyaha golaha sare ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sidoo kalena ah mid ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed. Waraysigan gaarka ah sheikha waxaan uga wareysan doonaa xaaladda guud ee dalka, si gaara arrimaha ammaanka, dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhaca qeybo ka mid a dalka Soomaaliya. Sheekh Somow, marka hore waa kugu soo dhaweynayaa telefishinka SYL. Marka xiga, xaaladda ammaan ee dalka markaad eegto maxaa kuu soo baxa? Sidee, intee wax marayaan?
Okay, waa mahadsantahay adiga iyo saaxiibada iyo SOL dhammaan tiimka. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, ayuha almushaahiduun wa ayuha alxaadiruun. Aad baad u mahadsan tahay. Dalka guud ahaan waa wuxuu ku jiraa xaalada iska barakaysan. Dalku waa dal khawaarijta kusoo duushay. Dowladda Soomaaliya, ciidamada macaawisleyda, ciidamada xoogga dalka oo qeybaha ciidanka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan iyo ciidanka macaawisleyda iyo dadka Soomaaliyeedba waxay aada ugu hoolan yihiin dalka difaaciisa kasaar iyo la dagaalanka khawaarijta. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyahaynaa haddaan nahay culmo Soomaaliyeed ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan naftooda iyo maalkooda inay ku bixiyaan iyo waqtigooda u dhabar adeegaan, waajahaan. Waxaana aaminsanahay inay haddii ay qof kasta oo kamid ah ciidamadaas oo geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed, hadday yihiin ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan iyo haddii macawisleyda ay yihiin ciidanka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantoodba, inay sharaf iyo u tahay inay la dagaalamaan khawaarijta. Waxaan leenahay hambalyo. Qof kasta oo naga mida ee shahiidana waxaan u rajahaynaa Jannatul Firdaws. Kuwa dhaawacmanaya Allah waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanne, dagaalka ay dowladda Soomaaliya ku jirto oo madaxweynuhu hogaaminayo oo khawaarijta lagula dirirayo, waxaan rabnaa in Si xoog leh looga wada qayb qaato oo garab lagu siiyo, oo runtii haddii aan iswada kaashanno, hadda nimanku meel waxawaaye kor kalama wataan, kor bini aadamay leeyihiin. Haddaan iswada kaashanno, waxaan aaminsannahay sidii looga guuleysan jiray in looga guuleysanayo. Haddana dadaaladu aad u fiican yihiin, meel fiicanna ayayna wax marayaan. Waana rajaynayaa maalin aan mar aan dheerayn dalka in xur ah, khawaarijta xur ka ah, amni ah, dowladnimadu ay xoog leedahay. Allaan ka baryaynaa, waana mid aan u taagannahay. Marka waxaan leenahay hore ha loo socdo, dalkana ha la xoreeyo.
Sheekh Somow, waxaad ka mid tahay culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca, si gaara waxaad tahay guddoomiyihii golaha sare ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Dhowr jeer adigoo furimaha dagaalka tegey ayaa la arkay, sidoo kalena waxaad ballan qaaday inaad dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab aada qeyb weyn ka qaadan doontaan adiga iyo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Xaggee wax kuu marayaan?
Culimadiinka Soomaaliyeed Ahlusunna Waljamaaca waxay kaalintan uga jiraan la dagaalanka khawaarijta. Ciidamada dowladda waa dad ahlu sunno ah. Ciidanka aad maqashay ee deegaanada ee Macawisley leeyahay waa dad ahlu sunno ah. Dadka Soomaaliyeed waa ahlu sunno. Annaga hogaankiyaan nahay, in abaabul badanna waa gelinay. Haddana abaabulku aad u fiican yahay, ciidamana aad u abaabulan ayaa deegaanadii khawaarijtu lagula dagaalay agaarkooda ku diyaarinay. Waxaan rajayhayaa wax dhigtu ku farxdo dadka Soomaaliyeed ay ku tiirsadaan dhowaan in la arki doono oo guul ah, insha Allah.
Sheekh Somow, deegaanada aad ka soo jeedo laysku yiraahdo afarta tuulo ama beesha aad ka dhalatay intaba, waxaa lagu eedeynayaa inay ka gaabiyeen dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina deegaanadooda ay khawaarijta u baneeyeen oo uga baxeen. Arrintaas maxaa uga jawaabeysaan?
Dadkaasi waxaan filayaa dad aan ogaal ahayna arrintaas faafinaya. Waa dadkii khawaarijta kala ayuu kula dagaalay, deegaanadoodana ka xoreeyey, iyadoon ciidanka dowladdu uusan garab u haynin uuna gaarin ka xoreeyey ee hortaagnaa muddo 2 sano ah. Way jirtaa inay soo jabsato meela oo kamid ah deegaanada khawaarijtu ay soo jabsadeen, laakiin ma ahin in ayuka lagu soo dhaweeye. Dagaalka maalin wuxuu leeyahay maalin yoomun biyoomin waaye, maalina waxaa leedahaa maalina waa malab, maalinna waa casal. Marka adduunya tilka tilka waaye. Maalin dadkay soo dardareene, dadka deegaanku khawaarijta raalli kuma ahayn. Ciidamadii oo deegaanka oo weligood aan xataa taakula gooni aan la siinin ee naftooda maalkooda ku bixiyey, ku dhinto, ku dhaawacmay, ku shahiiday oo dhulka qabtay, haddana intii ka maartay ah ciidamadaasi hadda ka soo hirtay inta hore badan amba ayukiba waa kuwa hadda furunta hore taagan, waa kuwa aan geelgub ugu tegey, waa kuwa maaragtay dowladdu iyo ciidanka dowladda isgarabsanayaan, isgarab taagan yihiin. Marka dadka deegaanadaas degane khawaarijta waxay u neceb yihiin adduunyada waa khawaarijta. Marka waxayna diyaar u yihiin inay la dagaalamaan.
Waxa ugu weyn ee la dhihi karo way sababeen in khawaarijtu ay soo jabsato guud ahaan deegaana dhowra oo ay la wareegaan, maxaa nooga sheegi kartaa?
Khawaarijtu waa dad aan nasan oo heri habeenba ku gaadaya oo dhiftin fiirinaya. Ciidamada xoogga oo kaashanaya ciidamada deegaanka waa tii dhul badan laga xoreeyey. Marka waxaan dhihi karnaa dabacyo yaryar oo iska dhici kara mararka qaarkood waa jiri karaan, laakiin khawaarijta marnaba raalli laguma ahin, marnaba ma aqbali karno, marnaba ma ahin in lasoo dhaweeyo. Cid soo dhaweysana ma garanayno marnaba. Maaragtay khawaarijtu waa in lala dagaalo, dalkana laga saaraa. Marka wax weyn oo hadda guul ho weynay gaarin khawaarijtu hadda ma muuqato, laakiin hadda inta hadda ay soo gaareen amba aan ku raalli ku ahayn, waxaan rajaynaa in dib na looga saaro, meelo kalena laga sii saari doono, insha Allah.
Waayahay, xildhibaanka matala deegaanadaas oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, dowladda hadda joogta qaar ka mid a wasiiradeeda waxay ku eedeeyeen inuu ka gaabiyey abaabulkii looga baahnaa inuu ka sameeyo deegaanadiisa. Waxay sheegeen inuu ku fashilmay in uu dadkiisa abaabulo ayna ka hortagaan kooxda Al-Shabaab oo inta badan deegaanadii dadka uu matalo ay deganaayeen ay soo jabsadeen. Arrintaas maxaa uga jawaabeysaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta taariikha in dib aan u celino. Sheekh Shariif waa madaxweyne Soomaaliyeed oo soo noqday. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee khawaarijta la dagaalama. Waxaan xusiistaa Taariikhdu mogta been lagama sheegi karo. Ido madaxweynaha isagoo tuutadiisa gashan aan waxaan ugu imiday meesha loo yaqaano Hotel Juba maalin maalmaha ka mid ah. Aniga Sheekh Somo waa ugu imiday iyadoo waddada la mari karin, xabadda ka socota aday abayso. Khawaarijtuna waxay xabadda ka soo ridaysay hoteelka la yidhaha hadda loo yaqaan Dorbin oo hore loogu magacaabi jiray Fiat, guriga hadda aqalka sare oo ku shiro oo maaragtay iyo xarunta NISA Maama Khadiija lagu magacaabi jiray. Halkaas ayaa waxaa ahaa saldhigga ugu weynee khawaarijtu ay deganeyd. Meeqa tilaaba u dhexaysa Fiat iyo Juba? Meeqa tilaaba u dhexaysa? Halkaasoo soo istaagay asigoo madaxweynihii ah uu soo istaagay ilaa uu dalka ka saaro, magaalada ka saaro, nabad uu ka dhigo, doorasho uu uga qabanqaabiyo, dastuurkii 830 odayaal laysku keeno, lagu ansixiyo, kumeelgaarka dowladda looga saaro, asigoon xukunka isku dhejin haddii laga guulaystani. Oo hadda dadka wasiirada, hadda wasiirka gaashaanigoo kale oo hadda madaxweynaha ku eedeynaya waxyaaba uuna laa'iq u ahaynin, wuxuu ahaa ninkii oo u magacaabay taliyaha nabad sugidda. Wuxuu ahaa dadkii lagu wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh xilligaas marka uu guulaystay. Madaxweynuhu taliyaasha oo wareejiyey ayuu ka mid ahaa. Waxaa yaab leh, anigoo wax badan oo runtii xudugaa leh waxna dhowraya waxna sheegi doonaa, waxaa la yaab leh dadku haddaysan wax aynan xudugaal ahaynin inay si kasta iskaga hadlaan mahay. Madaxweyne Sheekh Shariif aa weydiisay marka hore, mar waa xildhibaan, madaxweyne qaran waaye oo dalka soo maray, talo ayuu leeyahay. Haddane waxaan xusiisnaa dhowr jeer oo madaxweynuhu aniga ii yeeray iyo rag kaleetood oo dagaalka khawaarijta in la xoojiyo uu nagala hadlay. Waxaa markaati ahaan usoo qabsan karaa, waxaa jiray markii khawaarijta culays badan ay ciidamada qaranka ay soo saareen oo madaxweynuhu uu tegey aad degmada Aaday Baal uu tegey oo halkaas uu istaagay, in madaxweynuhu noo yeeray, madaxweyne Sheekh Shariif uu noo yeeray oo yidhi madaxweynahana waa la hadlay, waxaana rabaa inaan waxuu ahay xildhibaanada deegaanadoo dhanna deegaankaasoo dhanna waa u yeeri, way joogaan, markaatay ka yihiin, oo ku yidhi waxaan rabaa in dhammaantayna aanu baxno, madaxweynaha furunta ugu tagno, dadka deegaanka aan u dhashay gudaha iyo dibadda, halkaas ganacsatadooda iyo culimmadooda iyo dhallinyaradooda iyo xooggooda la isugu geeyo, dalka intii laga xoreyhayan halkaas aan degno oo xarun ka dhigano. Mana la qaadan kara in madaxweyne Xasan oo furunta jiro, Aaday Baal joogo, annakaan Axmar joogno, macquul maahayn oo ku yidhi. Arrintaas waxaan ku dhahnay madaxweynaha, arrintaasi misla wadaagteen? Wuxuu yidhi haa, waana sugayaa. Waa la qadeeyey. Intii la qadeynayay madaxweynaha waxaa soo madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Sheekh Shariif.
Iyo madaxweyne Xasan way wada hadleen. Astagfirullah, qofka wicitaanka sameeyey inuu madaxweyne Shariif ahay, inuu madaxweyne Xasan ahay hadda ma cadday karo, laakiin madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Sheekh Shariif aa wada hadleen. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu u dhahay aniga Xamar idinkugu imaanaya, halkaa meel la yimaado male, xildhibaanada iyo waxgaradka jooga khayr waa inkaga mahad celinayaa. Madaxweyne Shariif waa kuu mahad celinayaa, anaa kuu imaanaya, joog meshiida. Hadda madaxweynihii oo tuutadiisa inuu gasho diyaar u ah oo ciidamadiisa diyaarsaday oo dadkii asiga xildhibaanada laha u yeeray oo gurigiisa iskugu keenay ee culummadii waco anugu aan ka mid ahay ee dagaalkii in la wada wajaho, ganacsatada kulli dadka deegaanada muduloodoo dhan laiskugu yeero go'aanshay, waxa u dhiman haddana waxa u dhiman adigaa laynka rabaa, bal dadka Soomaalida laga rabaa. Waxaa intaas dheer madaxweynuhu inuu yidhi dagaalka dalka waxaa mas-uulka madaxweyne Xasan, dagaalka daangelaynana talada madaxweynahan ku gelaynaa, dhinaca waxaan ka caawin karnaa ka caawinaynaa. Ma ahin in la iskhilaafo, ma ahin in la isku reetrooro. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dowladda, anakana caawinaan nahay. Midda kale, asugu madaxweynuhu xildhibaan waaye, in dalkan xeerarkii loo dejinayay iyo dowladda miisaaniyaddeeda sida loo ansixi lahay iyo sida loola xisaabtami lahay, wixii waajibaadka oo xildhibaanka waa la yaqaan, waajibaadka golaha fulintana waa la yaqaanaa. Iyadoo waxaan qodobkaas waxaan kuu sheegaa marka inaysan jirin gaabin oo ka gaabiyey madaxweyne Sheekh Shariif ee anugu ama dadka Soomaaliyeed sida ku yaqaanin Sheekh Shariif khawaarijta dadka ugu fogo waay, gaabisna ma jiro. Wuxuu u diyaar garoobay inuu furunta aado. Labo, mar kalaan kuu sheegayaa, waxaa jirtay dadka uu xildhibaanka u yahay madaxweynaha inuu wacay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Sheekh Shariif dadka uu xildhibaanka gaarka u yahay waa xildhibaan Soomaaliyeed.
Laakiin xildhibaanada meel kasoo kala jeeda mahano, dadka ugaarka ku yaho waxaa wacay Madaxweyne Xasan, dadkaasaan ka mid ahaa aniga. Madaxweynahana wacay soo baxa la yidhaha, Madaxweyne Sheekh Shariif aan la xiriirin, madaxweynahana wacay, adaan xildhibaan ka warramaa dhahnay. Madaxweynaha igu salaama, dagaal kulleet waxay la soo wacaa dadka dagaalaa ka jiree, dagaalkana si xoog laha loo galo wuri. Wasiiraduu ku dhahay, anuu igu dhahay, dadkii nala jiro ku dhahay. Madaxweynaha u tagnay, salaantii madaxweynahan gudbinay. Madaxweynahan wuxuu yiri dagaalkaa rabaa in aan isu kaashanno oo dadkiina deegaan akhyaarta aad abaabushiin, waana ka ballan qaadnay. Halkaas maxaa kaaga muuqanaya? Waa mar labaad, mid saddexaadaan kugu diraya. Madaxweyne Xasan markuu hadda ugu dambeyo saacadal uu joogay, aniga Sheekh Somow soo waxa wuxuu waxaan rabaa Sheekh Somow in dadka deegaanada afarta tuulo jooga la abaabulo, dadkaas oo diyaar dagaalka ay galaan. Waa kaa ballan qaadaan madaxweyne. Halkaana maan shir ku qabanay, waxaan isku yeernay wixii inta joogay. Isla madaxweynuhu waa baxay, ana inta dadkii inta joogtay aan diyaar gareeyey. Waxaan isku waafaqnay inaan anugu baxo dagaalkana madaxweynaha garab lagu siiyo. Wixii madaxweynaha raacane waaba raaceen. Habeenkii waxaan wacay madaxweyne Sheekh Shariif, waxaan dhahnay dagaalkii in la aadaa la go'aanshay, maxaa taladaadu tahay? Say kula tahay madaxweyne? Waa idin ducaynaa, dagaalka aada. Sheekh Somow adiga bax, dadka wax ka abaabul, madaxweynaha garabkiisa hala istaago, dalkana khawaarijta laga xoreeyo. Wax yaraan kaa dabageeyo. Cadalaan tegey, 4 saaci baraxa marka baxay oo habeennimo, 8 saaca Cadala tegey. Markaa magaalada galay, madaxweynaha aan la hadlay oo soo gala, aan iri subaxaas uma hayna hawri, subax uma tegine, dadka deegaanadaas intii joogtaan waday. Waxaan tegey Geelgub, waxaan u tagnay saraakiishii ciidamadii iyo macaawisleyda oo deegaanka, waxaan wacyigelinay, waxaan ku inay dagaalka galaan. Guddi saraakiilaan ka soo qabanay, saraakiishiyaan soo waday. Waxaan u nimid madaxweynaha, waxaan idhi waa kanaa talihii ciidanka ku howlgeli lahaa oo deegaanka, abaanduulka waa kuu kanaa, madaxii saadka waa kuu kanaa, rag oo taqaano wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ka mid yahay iyo Cali Geley na. Waxaan dhahnay waa raggii oo hogaaminayay oo gadaal u fadhiyo, adiga kugu xiraayay oo mudulood ku xiraayay oo dagaalka diyaaraan u nahay. Saas markaan dhahnay, mubaayacaan la galnay. Shareecada islaamku mubaayac taqaanaa. Aniga intayni joogta waxaa la mubaayacoonay anagoo xiriir la samayna dhammaan dadka deegaanada gudaha iyo dibadda. Madaxweyne Xasan mubaayacaan la galnay in dagaalka aan wada gelayno. Anaa gacanteeda waxaa ku yidhi madaxweyne Sheekh Shariif oo xildhibaankii ah iyo inta maqan fadhigaa ka maqan oo aniga isoo wakiilata, waxaan kugula ballama anoo wakiilka ah dagaalka inaan garab kugu sii hayno, nagu horkacayso, amarkaagana fulinayno. Mubaayacadaasaan kusoo kala kacnay. Cadala ahayd, haddeere ahayd. Wasiirkii gaashaaniga marka soo xodogaa lahayn oo intaas aan ogeynin, asigoo shala tali ciidankii nabadgudda ah oo madaxweyne Sheekh Shariif uu ku wareejiyey, Madaxweyne Xasan uu ku wareejiyey, inuu beediyaha lasoo istaago, maxaan filaa inayn wasiirka aynu ku habboonayn, dowladnimona aynu ku habboonayn, madaxweyne Sheekh Shariif oo xildhibaanka qaranka ahne ayna ku habboonayn. Taas waxaan filaa marka wasiir Axmed Faqi inuu raaligelin ka bixi doono kana laaban doono, sababta oo ah dadka lafteeda hadda aan rabno dagaalka inaan gelino oo aan rabno inay dagaalka hormuudka ka ah, warkaas waa dhaawacaya. Marka waxaan filayaa warkaasi war waxaase la yaab leh oo kaloo aad u layaabana. Waxaa mucaarad waa la arki jiray, cidda waxaysata waa la mucaaradaa, muga la mucaaradayana waa la saxaa. Mucaaradnimo oo ina la'aana lama rabo. Qofka mucaaradka waxaa laga rabaa inuu wax saxo oo mucaaradnimadiisu qaranka ay saxayso oo qofka ay saxayso oo wax wanaagsan ay tahay aa la rabaa. Laakiin qof iyadu mas'uul ah oo xilkii amnigaanu saaran yaho, wasiirkii gaashaandhigga ah ee xildhibaan qaran inuu mucaarado rabo, midda kale waxaan dowladnimada waxaan lagu aqoonin waay. Waxaa kaloo dowladnimada lagu aqoonin golaha fulinta cidda la xisaabtamayso waa baarlamaanka. In gole fulin baarlamaankii mucaaradayo, iyada lafteedu wax dowladnimada ku cusub waay, waxaan naqaana ma ahayn. Marka waxaan rajaynayaa anoo arrinta Axmed Macalin Fiqi, wasiir Axmed Macalin Fiqi arrintiisa inuu iska saxi doono, ankoo dowladda Soomaaliyana aan u eedeynaynin qof khaldamay aan loo eedeynaynin. Laakiin in maadaama su-aasha ay weydiisay, inta aan ka oga madaxweyne Sheekh Shariif iyo inta aan ka oga qadiyadda uu ka aaminsan yahay la dagaalanka khawaarijta iyo sida xaqiiqadu taho dhabta ah iyo dadka deegaanku halka ay ka taagan yihiin khawaarijta, sidaan kuu sheegaa waa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif hadda maxaa hortaagan inuu tuutaa xirto, dadka uu matelo uu dhex istaago, dagaalka uu abaabulo, macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka uu dhex tago?
Halkaas uu dagaalka ka abaabulo, maadaama lagu yaqaano inuu horey ula soo dagaalamay kooxda, waxyaabo badanna uu kusoo kordhi karo, maxaa ka hortaaganaa isleedahay?
Waaba kuu sheegay madaxweynaha arrintaas markii labada madaxweyne ay hadleen. Horaama kugu sheegay taas ina fahantaa la rabaa. Madaxweynaha wuxuu u diyaargaroobay inuu dagaalka aado. Madaxweynuhu Aadan Yabaal joogu damco inuu tago, tuutada uu qaato, madaxweynaha u kaadiri. Haddana hadduu madaxweynuhu u yeero oo madaxweyne Xasan u yeero oo yidhaahdo waxaan ila qabo, diyaar u yahay.
Sida aad noo sheegtay, madaxweyneyaasha Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh xiriiray wada sameeyeen, ma la oran karaa wasiirku iyo madaxweynuhu, waa sidaa hadalku u dhigtay, wasiirku kama warhaya miyaad leedahay madaxweynaha Xasan Sheekh?
Horta marka oo wasiir maaragtay madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweyne Xasan arrinta oo difaac ay ka wada hadlayeen, madaxweynuhu, wasiirku waxaan filaya inuu ahaa xilligaas wasiirkii arrimaha gudaha ahaa. Marka ma garan karo inuu ogayo in kale, laakiin waxaan ogahay waxaan kuu sheegayo in labada madaxweyne arrinta ka wada hadleen aan kuu sheegaa. Madaxweynuhu inuu xildhibaanada deegaanka u yeeraan kuu sheegaa, qada u sameeyey, culummada u yeeray, anigu aan kamid ahaa. Dagaalkii in la aadana uu noo soo jeediyey, ani aan aqbalnay. Kadibna isla gogish intaa fadhinay ay labada madaxweyne wada hadleen, taladii madaxweyne Xasanna la qaatay oo lagu joogay. Intaas rabaa inaan kuu xaqiijiyo.
Wasiirku wuxuu carabka ku dhuftay in madaxweynuhu uu ka gaabiyey dagaalkii. Taasna ma la oran karaa in madaxweyne Sheekh Shariif, maadaama uu hadda mucaarad ku yahay dowladda hadda jirta, in uu dhankaas ka eeganayo xukuumadda uu difaacayo?
Xukuumadda qaabkaa looma difaaco. Xukuumadda in shaksi inta lasoo qaato oo madaxweyne ah oo adiga amaal kugu laho, shala tali ciidan kaa dhigay oo dadka Soomaaliyeed ku hor keenay oo darajadaas ku gaarsiiyey, inaad maanta soo istaagto wuxuu inaad ku been abuurto oo waxaan jirin ka sheegto, ma filaayo in xukuumadda wax tar ay noqonayaan. Taasba xukuumadda wax u tari mayso. Taas waxaan filaya in wasiir Axmed Faqi waa ka sambirraxatay inuu iska saxi doono filaya arrimankaas, inuu raaligelin ka bixi doono, inuu ogaa doono inuu wasiir yahay, inuu wasiir, inuu xildhibaan eedeeyo insa golaha baarlamaanka inuu eedeeyo insa macquul ahayn, madaxweyne dalka nin soo maray inay ahayn, qof adiga fursad ku siiyey inaad saas in loo in la intaasoo jiraaxa oo waxba ka jirin in loo geysta inayna ahayn. Marka waxaasoo dhan waxaan filaya inuu wasiirku iska saxi doono.
Sheekh Somow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka hor hadlayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay meel xaflada iskula sugnaayeen, waxa uu sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay aan la arag iyagoo booqanaya isbitaalada ay yaaliin dhaawacyada ciidanka mujaahidiinta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma la odhan karaa siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu horeeyo madaxweyne Sheekh Shariif kaalintaas waa ay gebeen?
Waxaa moodaa dowladnimada ayaa fahamkeedii wax badan naga maqan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waa inay horta dowladnimada fahmaan. Mustawaha ra'iisul wasaaraha saaxiibkay Xamza, waxaan aaminsanahay hadallada hadda aad sheegayso inuu dhahay, aad sheegayso meediyahana aan ku arkayay, inay hadda so u dhaha loo soo deeyay iyo in la bedela kalama hele. Hadalkii oo hadal ra'iisul wasaare maaha, hadalladaas hadal ra'iisul wasaare maaha. Maadaama hadalladaas aysan ku habboonayn ra'iisul wasaaraha, si gaara u saxayn asiga meediyaha ka saxmayno.
Ugu dambeyntii, Sheekh Somow, haddiiba laysku raacsan yahay dagaalka ka dhanka kooxda oo madaxweynaha iyo beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ay kulmeen ayna mubaayaco ku galeen in kooxda si toosa loo wajaho, maxaa hortaagan in dagaalka la galo?
Horta dagaal markii la gelaya wuxuu rabaa khidad iyo talo iyo qorshe rabaa iyo miisaanid iyo dagaal iska carar maaha. Dagaalkan dadku in deegaanka ciidamadii waa diyaarinay, in la dhaqaaqo iyo in la socdana awaamirteeda waa loo kala dambeeyaa. Wasiir gaashaan waxaa laga sugaa madaxweynaha kamid ah, wasiir gaashaani kamid ah, taliyaha ciidanka kamid ah, mas'uuliyadda dadkaasaa iskale in xilliga la dhaqaaqaayo iyo xilliga wax la qabanayo. Laakiin annaga waxaan diyaar u nahay khawaarija in lala diro.
Taladaada ugu dambeysa ee lagu wajihi karo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama uu daba dheeraaday, kooxduna deegaano badan oo markaasi horey loogala wareegay ay dib u soo qabsatay, dagaalo badan ay hadda socdaan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe haba u badnaadaane, taladaada guud ee lagu wajihi karo dagaalkan ee aada u direyso dowladda iyo sidoo kale Madaxda looga fadhiyo awaamirta ugu sareysa dalka.
Aad waa umahadsan tahay. Horta deegaano badan ha dhihin ay qabsadeen. Nimanku waa maxuu ahay, khawaarijtu waa soo rogaal celiyeen, culeys waa nagu haayaan, laakiin inta hadda ay culeyska soo saareen inta waxaa ka badan inta aysan gaarin, mana gaari doona insha Allah. Waxaan rabaa wax yar talada iigu dambaysa inaan sheego, maadaama fursaddaas ay siisay. Fursaddaas waxaa waaye, dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa, anoo u mahadcelihaya madaxweynaha iyo xukuumaddaba dadaalka ay ugu jiraan dalka in khawaarijta laga saaro, in labo laabo oo saddex laabo oo arrintaasi xoogga la iskugu geeyo, oo waxaan mashquul ku naqanayno in xildhibaan loo jawaabo iyo in dad in la eedeeyo madax inayna naqane. Waxaan mashquul ku naqanayna dalka in la xoreeyo inay noqoto, in madax dalkan soo hogaamisay, khawaarijta ka saartay, u taagneed in la eedeeyo guul lagu kaani maa. Waxaa guusha lagu gaaraa waa midnimada. Waxaa guusha lagu gaarayaa waa in la helaa mas-uuliyadda, in la qaataa. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin khawaarijta inay la dagaalamaan. Dowladda Soomaaliyana waxay noo sheegtay una taagan tahay inay khawaarijta la dirirayso. Waxaanu rabnaa in taas laga dhabeeyo. Waxaan rabnaa kulligeyna inaan qoryaha qaadano, cadowgana wajahno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqo meel kasta ay joogaan in laga qayb qaato la dagaalanka khawaarijta, in dhaqaalo lagu bixiyo, in wacyigelin lagu bixiyo, in la garab istaago ciidamada qaranka, in la garab istaago ciidanka deegaanka, in la garab istaago dadka Soomaaliyeed kulligood gudaha iyo dibadda ay u istaagaan sida dalka khawaarijta looga saari lahaa. Waxaana leeyahay madaxda qaranka kulligood, waxaan leeyahay waxaan ku mashquulaynaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaarijta, sidaas inaan xoogga saarnaan u soo jeedinaya. Culimada Ahlusunna Waljamaaca ma rabna in jabhada isbarbar socda dalka lagu abuuro. Waa inay dagaalamaan kulligood, qoryaha waa inay qaataan, laakiin taxta waa inay ku shaqeeyaan taxta raayat dowla, calanka dowladda hoostiisa. Waa in ciidamada laga mid noqdaa, wax badanaana ka mid ah, waa in maaragtay macawisleyda laga mid noqdaa, waa in xoolo iyo xoog wixii lahaayo lagu wajaha khawaarijta.
Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Sheekh Cabdulqaadir Somow, guddoomiyaha golaha sare ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Mahadsantahay, Sheekh Somow.
Aad iyo aad adag mudan.